12 saacadood kadib markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud golaha wasiirada u sheegay in dib loo bilaabi doono doorashadii uu asagu doonayay ama dooqiisa ahayd, ayaa wararku waxay sheegayaan in mar labaad caqabad adag ay soo food saartay, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu aynan ku dhiira karin dib u noqoshada doorashadii qof iyo cod ee dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh oo muddo 3 sano ka badan la waday, fashil ku yimid. Laakiin uu madaxweynuhu golaha wasiirada shalay ku yidhi: "Waa la ambaqaadaya ee igu garab gala oo noqda sida Wasiir Axmed Macalin Fiqi kuwa u soo tafaxayta ilaalinta difaaca doorashada dooqayga ah." Madaxweyne Xasan Sheekh caqabadda uu hadda la kulmayo oo uu ku dhiira la'yahay in doorashadii dib loogu laabto ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Waa laga gedi la'yahay raggii maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saacadihii ugu dambeeyey kulamo waxaa jiray madaxtooyada Villa Soomaaliya ay la qaadanaysay Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen, kuwa oo la doonayay bal mar kale in lagu shubo doorashadii dooqa Xasan Sheekh. Maxaa lagala kulmay? Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa kuguna soo gudbi doonaa. Mucaaradka inkastoo aynan tayo toosa lahayn oo isku duubni aynan ka muuqan, haddana dadaallo ayay wadaanoo waxa ay suurtogeliyeen in la istuso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba beesha caalamka. Warqado kala duwan oo ay mucaaradku qoreen u qoreen beesha caalamka ayaa loo helay markhaati ama caddayn, taasoo ka dhigan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uunan ka gudbi karin xayndaabka beesha caalamka oo ay qasab tahay in ugu dambeyn lagu celiyo waddada saxda ah ee ku aadan doorashada waktigan la qaban karo. In lagu heshiiyo doorashada muddo ka hor ayay ahayd, laakiin ma dhicin oo heshiis toosa lagama gaarin doorashada dalka. Beesha caalamkuna waxay mar labaad ku celisay in ay aqoonsan tahay oo keliya labada madaxweyne maamul goboleed ee sharciga ku jooga, Puntland iyo Jubbaland, taasoo ka dhigan in aan la aqoonsanayn maamulada muddaxileedku ka dhammaaday, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Waxay taa ka dhigan tahay in saxiixooda ama garab istaagooda dowladda dhexe aynan qaadan karin beesha caalamka. Doorashada dooqa Xasan Sheekh waa inuu kalsooni uga helaa Axmed Madoobe iyo Dani, waxayna la mid tahay calaacashoo tiri ka soo baxda. Waddo lagu qanci karo Axmed Madoobe iyo Dani waktigan ma jirto. Waxaan kuusoo gudbi doonaa warbixintii ugu dambeysay xaaladda doorasho ee dalka iyo xaaladda taagan waktigan, aad ayaan u iftiimi doonaa. Muqdisho hanjabaadyadii waxay gaareen, markii hore af ayay siyaasiyiintu hawada isku mari jireen, laakiin hadda hanjabaadii ficil ayay isku rogtay. Waxaa isku hanjabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Axmed Macalin Fiqi oo labaduba beesha Habargidir ka soo jeeda. Waxay ka kala dhasheen laba beelood oo Habargidira oo la kala yidhaahdo Cayr iyo Sacad. Ma og tahay hadalladii laysku mariyey hawada Fiqi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur inay gaadhay heer ficil ah? Rag siyaasiyiin oo Habargidira ayaa arrintii ku soo baxay, waa la kala dhex galay, xaajadoodiina waxay soo gaadhay ilaa iyo maanta. Waxaan iftiimi doonaa hadallada warbaahinta ee ficilka isku rogaya ee caasimadda iyo dhaxalkeeda laga cabsida qabo Muqdisho gudaheeda. Dhowr jeer baa lagu xadgudbay siyaasiyiinta mucaaradka. Qaar baa samir badan, qaarna ma samir badna. Inta samirka badan iyo inta aan samirka lahaynba waxay sababi karayaan qalqal amni darro oo gudaha caasimadda ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma haysto awood ballaaran oo maanta isku difaaci karayo, laakiin wuxuu isku dayayaa bal inta ay u socon karto qorshihiisa doorasho inuu ka socodsiiyo gudaha magaalada Muqdisho. Wuxuu haystaa odayaal dhaqan iyo guddi culamaa udiina oo maalinta Xasan Sheekh ay wax u toosan yihiin isqariya, maalinta Xasan Sheekh arrintu ka wareersan tahayna bannaanka iskeena. Ma arkaysid wadaad iyo odadhaqameed ordaya intuu Xasan Sheekh guusha haysto, laakiin maalintuu Xasan Sheekh guuldarro dareemo waxaad arkaysaa culimaa udiin fadwoonaya iyo odayaal dhaqan oo cimaamada tuuraya oo le: "War walaalayaalo, war annagana ixtiraama, na tixgeliya." Intee in la eg bay dadkaasi usii shaqayn karaan Madaxweyne Xasan Sheekh? Tixgelin badan ma la sii karayaa?
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, mar kale kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. La soco barnaamijyada ka baxay YouTube-kan, waa isdaba joog daqiiqad walba. Si aad ula socoto, ula jaan qaado barnaamijyadayda, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan Aftahan Production. Subscribe saaro, calaamada kambalelka furo. Hubaal barnaamijyadu kuma seegi doonaan hadduu Alla idmo. Haddii aad horey channelka subscribe u saaratayna, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada aan baahiyo. Waa markii labaad oon hawada ku kulanno 17-ka bisha 10aad 2025. Maxaa cusub? Shalay ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu golaha wasiirada xukuumadda federaalka u sheegay in uu dib ugu noqonayo dooqa doorashadii uu rabay isaga. Micnaheeda inuu maalmihii ugu dambeeyey doorasho dadban oo lagu noqonayay uu doonayo inuu ka laabto, uu dib ugu laabto doorashadii dooqiisa ahayd oo aynan jirin meel ay sharciga ka waafaqsan tahay. Waa doorasho dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo siduu asaga wax u rabo. Annagu marka shacab iyo warbaahin mowqif baan leenahay. Mowqifkeena muxuu yahay? Dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh annagu wax shaqaa kuma lihin. Madaxweynuhu siduu wax u rabana annaga wax dana oo ku jirta oo aan bulshada u sheegi karna ma jiro. Dooqa Xasan Sheekh iyo siduu uu wax u rabo waa kuwa ka baxsan xeerka, dastuurka, nidaamka dowladnimo ee dalka. Sidaa darteed waa laga soo horjeesan karaa, waana sharci. Siduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dooqiisa u rabaa? Qaabkee doorasho u doonayaa? Wuxuu rabaa guddi doorasho oo asaga keliya u shaqaynaya oo aynan jirin kalsooni ay ka haystaan maamul goboleedyada, siyaasiyiinta mucaaradka. Wuxuu rabaa xeerka doorashada inuu asaga keliya qorto, wax dooda aan la gelin, cidna aan waxba laga weydiin. Wuxuu rabaa in la yidhaahdo golaha deegaanka doorashaa la qabanayaa, mucaaradkana aan waxba laga weydiin. Golihii deegaanka doorashada degmooyinka Muqdisho laga bilaabo, la geeyo hadba meelaha uu aaminsan yahay. Dadka hogaamiya ayaa dhaqaalo ku kala furfuri kara shacabka, kadibna sanduuqyaa halkaa la dhigayaa. Sanduuqyada marka lagu codaynayo waa siduu madaxweynuhu rabo, sanduuqyo u eg kalar ahaan, qaab ahaan, oo aad ku dhaaranayso markaad aragto aad leedahay "Alla ilahi, waa sanduuqii bannaanka yiilay" ayaa qarsoon, codadkuna ay diyaar ku yihiin. Warbaahinta live laga dhigayaa, sanduuqaasaa wax lagu ridaa, lagu ridaa, lagu ridaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa ku riday, Xasan Sheekhaa soo baxay. Micnaheeda sanduuqaas sanduuq u eg ayaa qarsoon, berri kaasaa bannaanka la keenayaa, codadkana kaasaa laga tirinaya. Waa qorshe ay caddahay, isku soo cabiray qof aan asaga ahaynba inuunan madaxweyne ka noqonayn. Shaxdan marka Ismaaciil Cumar Geelle iskale, reer Jabuuti way fahmayaan, qofka Jabuutiyaanka keliya ay fahmi kara. Khiyaanada sanduuqyada noocaan ah Ismaaciil Cumar Geelle ku dhaqmi jira, ku dhaqma, welina uu kursiga ku haystaa. Waxaa lagu leeyahay doorashaa loo dhaqaaqay Jabuuti, sanduuqyaa bannaanka yaalla, kuwana waa qarsoon yihiin. Sanduuqyada bannaanka yaalla kuwa ku kalar ah oon waxba ka duwanayn oo qarsoon ayaa codadka dhabta ah ee lagu helayo kursiga sanduuqaasay ku jiraan. Sanduuqa bannaanka yaallana waa fake, waxba kama jiraan. Adigu qorshe noocaas ah ayuu madaxweynuhu diyaarsaday, waa looga adkaaday. Shalay golaha wasiirada markii uu hor yimidna wuxuu ku yidhi: "Doorashadeeda waxay ka shaqayn weyday maadaama aad idinku qaban weydeen hawshii la idin igmaday oo aad difaaci weydeen doorashada aniga dooqayga ah." Wuxuu ku amray golaha wasiirada shalay inay doodaha warbaahinada ay istaagaan, in baraha bulshada ay qabsadaan, in la iibgeeyo doorashadii uu rabay. Intaasaan ogeyn sida aan horeyba halkan uga baahiyey. Maxaa soo kordhay? Isla markiiba beesha caalamku way ka soo jawaabtay. Waxaa loo sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax taageero ah ama la aqbali karo doorasho aan ogolaasho ka haysan, wada ogol ahayn saamilayda siyaasadda, madaxda Jubbaland iyo Puntland. Madaxweyne, ma haysataa baa lagu yiri. Haddii aadan haysanna, stop. Isla shalayba waa la fashiliyey. Wasiiradu hadday doonaan warbaahinta ha ka qayliyaan ama doodaha hala yimaadaano difaaca dooqa doorashada Xasan Sheekh, laakiin meelay u dhaqaaqi doonto doorashadaas haba yaraatee ma jiro. Beel caalamna waxay yidhahdeen: "Anagu taageeri mayno, dhaqaalana ku bixin mayno doorasho aan wada ogol ahayn." Maamulka ogolaashada laga rabo ee madasha wadatashiga qaran waa laba madaxweyne maamul goboleed. Inta kale madaxweyne waxaa la yidhi jeebka dambe gasho. Annaga nin aan sharci ku joogin, maamulkiisana aanan ahayn maamul Doorasha ka dhacday annagu ma tixgelinayno. Doorashadaada ma ka haysataa ogolaasho Axmed Madoobe iyo Dani? Ma shaqaynayso. Isla shadaba waa loo sheegay, waqti haddaad ku lumiso, haddaad ku mashquusho, haddaad dhaqaalo ku bixiso, tirsiga doorashada 2026 xitaa kuma darsan doonaan ugu yiri. Waa naxdin kale, waa arrin kaloo dhaqaaqi weyday. Ilaa iyo haddana warbaahintii qaarna waa la laalushay, qaarna waa loo hanjabay oo waxaa la yidhi warkaas hoosa loo dhigo, yaan nala fahmin. Inta badan warbaahinta Muqdishona Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisu waxay qaadatay si ugu yaraan loo helo shacab la jahawareeriyo in wariyaasha afka loo buuxiyo, madaxweynaha la buubuuniyo, madaxweynaha hadalladiisa la qiimeeyo, kor loo qaado oo aan la tixgelin dadka xaqa ku taagan. Lacagta ugu badan waxaa lagu bixinayaa hadda aflagaadada madaxda Jubbaland iyo Puntland. Ma og tahay inta lacag ee lagu siinayo qofka warbaahinta ka hadla hadduu kordhiyo gefka aflagaadada meel ka dhaca madaxda Jubbaland iyo Puntland? Wallahi ma malaysan kartid. Anigu maxaan u qaadan waaye? Iimaankayga ayaa ii sugan. Intaan Xasan Gurguurte aflagaado qof ah uu lacag igu siin lahaa, waxaa igaga sharaf badan, igaga qiimo badan inaan ummadeyda Soomaaliyeed aan ugu adeego si madax bannaan oo cad. Hadda waxaa la qaybin doonaa oo aad baraha bulshada ku arki doontaan barnaamijyo la yiri ha la jarjaro oo taariikh fool xun loogu samaynayo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Ilaahay mahadi, dadka Soomaaliyeed 95% waa dad og wax walba, fahamsan, lagu khiyaani karin, isla markaana warbaahinada xortaa ku xiran sida warbaahintan oo kale. Marka qofka warbaahinta xortaa ku xiran looma been sheegi karo, brobaganda iyo waxaan jirin lagama dhaadhici karo. Aniguna warkaygu waa cadyahay. Anigu waxaan si toosoo gambasho la'aana ula safanahay. Ma qabyaaladan ku taageeraya? Maya. Madaxda Jubbaland iyo Puntland, anigu Axmed Maxamed Islaam iyo Saciid Cabdullaahi Deni siyaasadoodaan wataa. Warkaygu waa cad yahay, munaafiq ma ahi, warka kama sinaysto, runtan sheega. Anigu siyaasadda Axmed Madoobe iyo Daniyaan wataa. Waxaan u wataa maxay tahay? Ma qabiil? Maya. Ma ilmaadeernimo? Maya. Waxaan u wataa inay ku taagan yihiin waddada dastuurka ee saxda ah. Derbiga keliya ee maanta Soomaaliya in la baabi'iyo celinaya waa Axmed Madoobe iyo Dani. Waa meesha keliya maanta Soomaaliya ka nooshahay. Haddii Dani iyo Axmed Madoobe maanta aynan Soomaaliya dhankooda ka noolaa lahayn, mar horaa lagu kala tegi lahaa. Ma Qorqor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Garaynayo miyaa maanta ummad Soomaaliyeed iyo danahooda maanta ka fekeraya? No. Ragga iimaan kale, isku kalsoon, wax iska dhici kara, qaran Soomaaliyeedna ku hadli karo. Maanta marka aan Garowe tago ama aan Kismaayo tago, aan ahay qof Soomaaliyeed oo qadarin iyo qiimo leh, miyaynan darajadu ahayn mid lagu tixgelin karo maanta Dani iyo Axmed Madoobe? Maanta meesha wanaagu naga jiro waan u jeednaa, laakiin xumaatada yaanan waqti badan la gelin. Waa xumaato maanta Xasan Gurgurta iyo kooxdiisa ay wadaan. Calaa kulli xaal, shalay waxay wasiirada iyo Xasan Sheekh ku ballameen, isla shalaba waa fashilantay. Dhaqdhaqaaq aad samaysaan wax taageeraa kuma heli doontaan aa lagu yiri. Ama guddi doorasho howlgeli, ama warbaahinta mar labaad ka dheh doorasho qof iyo codaa la aadayaa. Meel ay ka aan ka qaadan doono haba yaraatee malaale, meel aan ka qaadan doono haba yaraatee mala. Inkastoo siyaasiyiinta mucaaradka madasha samata bixinta ay kala qobqoban yihiin, sidaan anigu halkan ka sheegay, oo dhexdoodu challenge uu ka dhaxeeyo ama ay tartamayaan xilli aynan munaasab ahayn, mucaaradku inay haddoo kala tartamaan kuma taageerayo, sababtoo ah Xasan Gurguurtay fursad u tahay maanta in challenge dhexdooda ah oo aad arkayso. Markii dibadbaxyada hadda saddex jeeraa dibadbuxu baaqday, sababo u baaqday mataqaanaa? Shacabkii kala qobqobeen. Qayb Shariif Sheekh Axmedaa meel la galay, qayb Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa meel la galay, qaybna Xasan Cali Khayraa meel la galay. Marka dadkii la rabay in meel la isugu keeno la mideeyo ayaa nin walbaba campaign ka dhigtay. Munaasabna ma aha, waa la tartami doonaa, laakiin hadda ma aha. Dadka dhiban ee masaakiinta ee Muqdisho jooga loo gurmado. Maanta campaign ma aha, nin baa laga dhicinayaa dhiigga shacabka. Inkastoo saas u kala qubquban yihiin mucaaradka, haddana shaqay qabteen, shaqay qabteenoo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo beesha caalamka istuseen. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War ceebta bannaankay taallaa hadda. Wakti walbo Xasan Gurgurta uu ku qaato dhibaatada shacabka Hadday Muqdisho tahay, hadday Jubbaland tahay, hadday Puntland tahay, dukumenti dhammaystirana beesha caalamka loo diraya. Odagu meeluu istaagu garan la'yahay. War yaa i ceebeeyey? War yaa i fashiliyey? Waa ninkii shalay golaha wasiirada hortooda ka lahaa warbaahintii oo dhan Puntland iyo Jubbaland la wareegtay, Dan iyo Axmed Madoobe ayaa kalsoonidii iga qaatay, shalay ku calaacalayay. Marka shaqo adagay qabteen mucaaradka, laakiin waa kala qobqoban yihiin. Intaasna inay iska xallin doonaan ayaan rajeynayaa. Tusaalaha cad marka oo hadda muuqda, si kastoo loo rafto, waqti walboo la qaato, Madaxweyne Xasan Sheekh mandatekiisa 6 biloodaa ka dhiman. Lixdaasi bilood hadduu iska lumiyo, asaa iska lumiyo. Hadduu ka faa'iidaystana, dee alxamdulilah. Siduu uga faa'iidaysan karaa? Calaacashoo tini ka soo baxday lamid tahay. Dooqa Xasan Sheekh iyo doorasho uu asaga wato Soomaaliya kama dhacayso. Waa la isdili karaa, Soomaaliyana waa burburi kartaa, laakiin kama dhacayso. Cid maanta qaadan kartana ma leha doorasho afduuba 2025. Waqti unbaa ka dhacay. Hadda ma Axmed Madow waqti maa ku socda? Siciidani waqti kuma socdo. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waqti kuma socdo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waqti kuma socdo. Nin walbaba 6 bilood uma dhinno, laakiin ninka ay 6da bilood u dhiman tahay oo dowladdiisa ugu dambeyn laga soo jiidi doono gudaha madaxtooyada waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed. Aflagaadadii dowladda ay waday maalmahan, Wasiir Fiqi waa la celceli waayey. Hadduu qofi kuu dulqaato, qofaan kuu dulqaadanayn. Shariif Sheekh Axmedow caayey, Shariif waa ka laandheereeyey. Miskiinkaan yaroo hadba qofkii meesha joogo uu ku shaqaysto, Shariif waa yesiyey. Laakiin nin aanan waxaa si aqoon oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhahdo uu madaxa la galay. Cabdiraxmaan hadalkii uu Fiqi ku yiri iyo Fiqi hadalkii uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku yiri, cayr iyo sacday isku bedeshay Muqdisho. Madaxaa laysla galay. Ayadoo laysdili rabo ayaa Habar Gidirtii ku soo baxday, rag Saleebaan iyo Cayra oo ay ugu magac dheer yihiin Abshir Bukhaari iyo rag kale ayaa arrintii galay. Waxaana lagu yidhi: "Warheedhe, siyaasad ahaan ku tartama. Cabdiraxmaan oo mucaaradaa tahay, mucaaradkaaga ahaw, annagu dood kama qabno. War Fiqiyow, adiguna hadalka asluubey, dadku isku mid ma aha. Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre hadday kaa laandheereeyeen oo ay kaa aamuseen, wallaahi Cabdiraxmaan Cabdishakuur seeflabood waaye, lama caayi karo, looma gefi karo, loomana hanjabi karo." Hadallada aan laga fiirsan ee madaxda waxay keeni karaysaa. Bal arag sida Shariif loo galay. Wanaagga iyo odaynimada uu Shariif sameeyey, arrimaha lagu sameeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxay mudan tahay in laga dagaalamo. Laakiin Shariif waa nin dalkan rajo badan kale oo meeshii uu ka keenay uu og yahay, sidaasuu ugu dulqaatay. War reerkiisiyaa la bartilmaameedsaday, war nacayb beesha uu ka dhashay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmedaa la bilaabay. Qofka Harti Abgaala oo agoonyar gaabana ah meel kastuu joogo waa la cunsuriyeynaya. Wallahi waxaa la ii sheegay adeegii dowladda xitaa qofka ku reera Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed in adeegii uu xaqa u lahaa dowladnimada Soomaaliya ayaa lagu takooraya. Haddana Shariif arrintaasi kama dhidhinayo. Dhowr maalmood ka hor ayay ahayd, genaraal ciidamada ka tirsan oo Shariif ku qabiila ayaa mid ka mida maqaayadaha Muqdisho ku yaalla isaga oo ku sugan ayaa lagu weeraray in ka badan toddoba gaari oo technica ah. Al-Shabaab camalaa la jeebadeeyey ninkii, hubkii uu hayey ciidankii ilaalada xoogaa lagala wareegay, isagana waa la jir dilay. Waa beesha uu Madaxweyne Shariif ka soo jeedo. 20 odo dhaqameed oo Shariif ku reer ah ayaa lagu weeraray Muqdisho. Waxaasoo dhan maxay yihiin? Daandaansi. Ogow, dalkan hal wado keliya u furan, waa in wanaagga la aadaa. Xumaanay meel ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gaarsiin karta haba yaraatee malaha. Rajada keliyo maanta uu Xasan ku heli karo dooqa doorashada uu rabana waa kalsooni Jubbaland iyo Puntland. Inta kale waa iska un riwaayad. Mar labaaday fashilantay qorshihii doorashada dooqa Xasan Sheekh, mar labaaday fashilantay, waa dhaqaaqi la'dahay. 6 biloodna waxaa la yidhi waqtiguusan kaa lumin, annagu kugu taageeri mayno doorasho noocaad adigu rabto keliya. Soomaaliyana baxnaanay rabtaayo, uma baahna afduub. Bal isha ku hay wixii soo kordha guud ahaanba dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee dalka, halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa insha Allah. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, subscribe saaro, calaamadda kambalaalka furo si aynan kuu seegin barnaamijyada isdaba joogga ah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.